Muuqaalkan waa mid argagax leh, subxaan Allah. Ninkan la sheegay in uusan weligii tukan salaada Allah ku waajib yeelay ayaa markii dambe waxaa saqdi dhexe ee xalay la arkay isaga oo gubanaya guud ahaan korkiisa. Waa muuqaal argagax leh oo muujinaya sida ay qofka muslimka ah ay waajib ugu tahay salaada, haddii uu dayacana uu adduun dushii iyo caaqiraba kula kulmayo cawaaqib xumo weyn. Marka hore muuqaalkan like saara oo la wadaaga ummadda Soomaaliyeed si ay ugu cibri qaataan wixii ka dhacay halkan. Waa mid ka mid ah deegaanada Soomaalida. Run ahaantii muuqaalkan haddii aad dhammaysato waxaad arki doontaa waxyaabo aad la yaabto oo aad la argagaxdo. Xasbuna Allah. Ilaahayow salaada nagu hanuuni oo nagu toosi. Qof kasta oo muslima waxaa Ilaahay ku waajib yeelay shanta salaadood inuu tukado oo uu oogo, taas oo sidoo kale ay u dheer tahay inuu jameeco ku oogo ay sidoo kale muhiim tahay. Halkan waxaa ku dhintay oo saaka meydkiisa laga qaaday nin dhalinyaro ah oo da'aadda sodomiyada lagu sheegay, kaas oo 15kii sano ee u dambeysay noloshiisa aan salaad tukan, sida ay dadka deegaankan xaqiijiyeen. Markii dambena cisbitaal loola cararay isagoo ololaya oo ku qaylinaya, wax i gubay garan maayo, waan ololayaa oo waan gubanayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Xasbuna Allah.